Waa mahadsantaa, injineere. Haddana aan u leexana dhanka gabdhaha. Marka waxaan u yeerayaa gabar oo community activist ah, kana tirsan Laba Dhagax oo awooda taqaanaan, aan haddana idinku wareejiyo.
Habeen wanaagsan dadweynaha sharafta leh ee reer Toronto. Xafladdaa ka soo qayb gasheen aada ugu mahadsantihiin kulligeen. Waxaa caawa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galay xafladda lagu taageerayo walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon annaga u naqaano haddaan nahay reer Laba Dhagax Maxamed Bashiir. Hadalka saas uguma fiicni, laakiin caawa waa soo hari waayey, maxaa yeelay waxaan ku jiraa dad yar oo u yaqaana annaga Maxamed Bashiir. Xaafadda waa soo wada kornay. Dadka Soomaalidana maalin walba markaa meelaha ku arko waxay dhahaan, "Idinka reer Laba Dhagax maba laydin yaqaanaba." Marka caawa waxaan ku faraxsanahay xaafaddaydii Laba Dhagax inuu prime minister ka soo baxay. Waxaa kaleeto oon mahad aan u mahadnaqayaa madaxweynaha waddanka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, magacaabidda uu magacaabay prime ministerka yar ee qualifiedka u ah inuu waddankii ku noqdo oo xilna uu ka qabto. Diyaarna waa inuu waddankiisa wax u qabto, uga tegay qurbahan dhibka badan leh. Qurbaha waa ku dhibtoona kulligeen. Waxaanan rajaynayaa dadka kaleeto wax bartay oo waddankooda wax u bartay inay iyagana sidoo kale u dareemaan dhibka waddanka ay ku jiraan dadka ku nool iyo dadka qurbaha jooga dhibka ay ku jiraan, maxaa yeelay qurbahan waa ku dhibtoonay. Ummadda Soomaaliyeed inuu qalbigooda isku heshiisiiyo, maxaa yeelay dadka Soomaalida waxay gaareen heer ay dhahaan oo meeshaasay Soomaaliya joogto, wallaahi Soomaalidaa ku badan ma tagaayo, wallaahi buildingkaa Soomaaliya ka buuxdo, wallaahi ma tagaayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa sida wiilkaasayti madax uu uga tegay qurbahan oo waddankiisii ugu duubtay, naftiisina ugu huray meel khatar ah oo nabadgelyadeeda ayna sugneen, in annagana sidaasoo kale qalbigeen Ilaahay uu ka dhigo oo waddankeennii aan aadno oon riskiga qaadano. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meeshiisa ku nabadgeliyo uuna noqdo kii waddankiisa wax u qabta. Aniga geeraar ma soo qorin, laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa waddankeenna inuu noqdo waddan dugsoon, dalxiis loo tago, dunidana ugu sarreeya. Waxaan dadkeennan uga baryayaa inay noqdaan kuwa isdoorta, lagu kala dambeeyo oo isu soo duceeya. Waxaan kaleeto mahadalkan uga celinayaa maama Maryan Xasan oo iyadana dariskayga ahayd oo markaan yara aan arki jiray, iyo aaba Cabdulaahi Farmaajo. Wiilkaas siday ku soo barbaariyeen waxbarashadiisa, wuxuu ahaa qof aan maalin walba aan subax walba arki jiray, almost every day waan is arki jirnay intaan waddanka ka dhoofin anigana. Marka waxaan leenahay noqo kii waddankiisii wax u qabta. Waxaana leenahay nabadgelyada sug. Waxa waa la wada baxay, dowladba dowladay isu soo dhiibta waddankeeni, laakiin waxa dowladihii u dhismi laayihiin waa nabadgelyo la'aan. Waxaan ku leenahay nabadgelyada sug walaalow, Ilaahayna ha kula garab galo. Waa mahadsantihiin.
Argoobile goobilow goobile argoobile goobilow maraa haddana lagu maamulaa madfaca duulahaya iyo dadkan mijihii la tiray miyaynoo tahay mafruur? Mas-uuliintii dalkow, mas-uuliintii dalkow, mas-uuliintii dalkow, maydkaanaga daadsan iyo midhaha noo kala furfura. Hele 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 hele, Soomaaliya ha noolaato.
Meel kastoon joogno firinjeer raashin lagu guray qiimo ma leh, qiimo uu leeyahay male. Kan gaajada ku dhinto hal mar wax cunaana dhaama. Murug baan ku noolnahay, dalkayagii baad gubteen, rag baa gubay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, prime ministeraha cusub, waxaan leenahay Ilaahay idankiisa siduu u sheegay raggii hore u sheegeen, dariiq dheer baa ku sugahaya. Maalin waxaan ka baryahayaa mas-uuliyiintana ka baryahaya, nin kastoo waxgaradana ka baryahaya, meel kastuu joogo, kan halkan jooga iyo kan gudaha joogaba, waxaan ka codsanaynaa haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, ba'aan iyo dabar go'aan hanala qabto.
Prime ministerku iyo madaxweynuhuna haddaan lala shaqayn waxba ma qaban karaan keligood. Waa in lala shaqeeya. Ma ag taagan tahay? Dhabarkaa layga taabanaya. Subxaan Allah, waa weeye.
Salaan aad u macaan laga miiray Toronto, hawada aan u marinay marxab iyo guddoon dhaha. Webseedyada kala duwan walaalaha isjecel wanaagga noogu yimidna weelkan baanu leenahay. Isagoon hadal ku badnayn intaa haddaan salaantii u daayo, haddaan in yar ugu soo noqdo ra'iisul wasaaraha, hadalladu aad uma badna, waad iga raalli ahaanaysaan. Haddaan hadhow gabdhahana u hiiliyo raggana aan taabto, haddee hallay cafiyo. Maaweelada caawa keliya ha ku harto, ha ku harto, dhabarkayga mu taaban kara, taasaa la dhacayaa. Magacaan abwaan bixin oon odayo soo dirin, Ilaah baa ku siiyey. Isinkaagu waa Maxamed, ayaan dhalad ayaa tahay, abshir baan ku leenahay, kii lagu aflaxay noqo. Afrikiya Aasiya oraahdaadu gaartay, kii lagu aflaxay noqo. Afrikiya Aasiya, Ayrobiya, reer Yurub, wiil 40 gaaro usha maanta qaado, odayaalka laga tago, Obama u horreeye, kii lagu aflaxay noqo. Waa sanadkii dhallinyarada weeye. Aasaaskii leegadii ubixii ka soo baxay ayaan idiin ishaareeyey. Dhallinyaro istaagoo kuwii lagu aflaxay noqda, waa maalintiiniya ka kaca. Inan yahow la doortay urursho noqo, ummadda isu keeno, islaamku uu israaco, geeridu idlaato, ayaan dhalad haddaad tahay, abshir baan ku leenahay, kii lagu aflaxay noqo. Qurbajoog haddaan nahay, qurbajoog inaad idili doontaan baan ka baqaya. Qurbajoog haddaan nahay, qorshahaannu leenahay qabiil qabiilka ma ogolin, qarankaannu jecelnahay. Haddiinaa wax qabanayn, raggii qaymo beel yahay, gabdhaheenna qaarkood qoorihii baa lagu tolay. Soo wareejiya qalabka idin, qalabka soo wareejiya, idinna qadada kariyo, marna yay qaboobin. Marna yay qaboobin. Carruurtana qabqab ha la soo geline, qunyar ugu sheekee. Carruurtana qabqab iyo qaylaha la soo geline, qunyar sheekada si. Gabdhaheenna qarankeenna horew maray, quruumaha hore u maray, quruumaha hore u maray, qodobkii ay qaateen ayaannu qaadanaynaa haddaan nahay gabdhaha. Quruumaha hore u maray qodobkay mareen ayaannu qaadanaynaa. Ciiddeenna qanigaa ma khayaani doonno, qaxwo ka cabbi mayno. Ee haddiina aan waxba qabanaynin oo raggii qaymo beel yahay, soo wareejiya qalabka, idina qadada kariya. Idina qadada kariyo, marna yay qaboobin. Carruurtana qabqabiyo qaylaha la soo geline, qunyar sheekada si. Ciiddeenna qaniga, ciiddeennu waa qani, ciiddeennu waa qani. Qudaarta iyo gallaydiyo malaygaa qulqulayo, batroolkaa qotoma, geela qoorta dheer iyo looda oon qayaas qabin arigaanu qalayaa. Quburada adduunkana qaar baan u wacayaa, batroolkaa qotomay qufulka nooga furayaan. Markay dumarku isqaataan ama isqowraca ama qadada diida. Qax miyaan ku jirayaa? Qax miyaan ku jirayaa iyo labaa isqabad? Qax miyaan ku jirayaa qarnigii 20aad? Qax miyaan ku jirayaa iyo labaa isqabatay? Haddiinaan wax qabanayn, raggu qayma beel yahay, qadada kariya, war ma yaalle. Aan qiil idiin dadaye, qiil aan idiin dadaye, buugga qodob ka baare, dhiiggaa qulqula iyo qoryaha la gadaya ma qaboojinaysaan? Waa rag.
Maxaa wiil qurxoonoo qaangaar aan weli noqon inta qoorta laga jaray hooyadii qarracan tahay? War haddiidnaa wax qabanayn, haddiidnaa wax qabanayn oo raggii qiimo beel yahay, soo wareejiya.
Haddana fari kama qodna, waxaan rabaa inaan u yeero.
Hambalyo, hambalyo. Ehe, annagu waa isku duubannahay. Annagaa ku haysanna haddaannu nahay dumarka, waxaannu daba soconnaa. Waxaannu daba soconnaa eraygii ay tidhi Xaawo Guuleed oy leedahay nagu soo wareejiya. Ha nagu soo wareejinina, laakiin si fiican noogu dhaqa meesha. Waxaan ku soo dhowaynayaa